Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, Jimca mubaarak, jimco wanaagsan. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Disembar sanadka 2025. Barnaamijku waa kii ugu horreeyey maantaoo Jimcahan idiin soo gudbinayo. Qodobada aanu barnaamijka saaka idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona badda la yidhaahdo Hormus, jasiiradda Iiraan, oo biyihii baddu ay isku bedeleen midabka dhiigga oo kale. Haddaba maxay tahay sababta? Warbaahintu maxay ka qoreen mucjisadan? Ma wax xag Rabbi ka yimida? Sidee wax u jiraan? Mise wax bini aadam ku sameeyey? Haddaba khalkhal fara badan oo ka jira caalamka, gaar ahaan reer Iiraan, baddoodii oo midab kala yeelatay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa maantoo Jimcaha, Miami, waddanka Maraykanka, waxaa kulan oo ku dhex mari doonaa Maraykanka, Qatar, Turkiga iyo Masar, arrinta Gaza sidii loo sii wadi lahaa oo qodobo kale loo gudbi lahaa wejiga labaad. Waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale qaybta dambe aanu ku faahfaahin doonaa booliiska Maraykanka oo sheegay inay heleen meydka nin ay ku malaynayeen inuu ahaa ninkii weerarka dhowaan ku qaaday jaamacadda, dadka ku dilay, dadkana ku dhaawacay. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saaka oo Jimcahan idinkugu soo gudbin doonaa asxaabay. Waxaa sidoo kale naga xasuusa, maanta waa Jimce, janalkayga kale ee qisooyinka Nadaara 2 waxaa ku jirta qisadii Jimcaha oo iyaduna aada u xiiso badan. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaas ayay ka daawan doonaan. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, jimco wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaynu guda geli doonaa barnaamijkeenii subaxnimo, iyadoo ay noo soo socdaan qodobo aada u xiiso badan oo ay ku jiraan badda Iiraan oo midabka dhiigga yeelatay, talow maqiyaamihiya soo dhowaaday, sheekooyin cajiiba oo laga qoray iyo warbaahinta waxay ka tiri ayaan idiin hayaa. Laakiin marka hore waxaanu ka hormaraynaa xaaladda Gaza.
Shir looga hadlayo arrimaha Gaza iyo sidii loo gudbi lahaa wejiga labaad ee wadahadalka iyo heshiiska Gaza ayaa wuxuu ka furmayaa maantay Miami, waddanka Maraykanka, kaasoo dhex mari doona ergeyga madaxweyne Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe iyo wadahadalada, Steve Witkoff, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo midka Qatar iyo midka Masar. Haddaba arrimahaasi aada ayay xasaasi u yihiin ayaa leeyahay. Dowladahan Maraykanka waxay ka doonayaan in Israa'iil markaa ay ogolaato in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa qoray goordhow, wuxuu yidhi kulan dhex mari doona Maraykanka, Qatar, Masar iyo Turkiga oo maanta Jimcaha dhici doona, kaasoo looga hadli doono arrinta Gaza. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira ergeyga Maraykanka Steve Witkoff inuu maanta oo Jimco ah Miami kula kulmi doono mas-uuliyiin waaweyn oo ka socda Qatar, Masar, Turkiga, iyagoo ka wada arrisan doona xaaladda Gaza, xabad joojinta iyo sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad. Wargeyska la yidhaahdo Axios ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa wuxuu qoray mas-uuliyiintaasi uu la kulmi doono Witkoff inuu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Asheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badar Cabdulcaadi. Way marka arrinkaa xooggaa la saari doonaa. Maalmihii ugu dambeeyay Israa'iil waxay doontay samaynaysay, Maraykanku uu iska fiirsanayay. Hadda marka waxay wadaan wadamadan in cadaadis la saaro Israa'iil si bisha Janaayo marka la gaaro sanadka cusub loo gudbo wejiga labaad. Israa'iilna waxay ka warwareeganaysa waa wejiga labaad. Marka hadda qorshahooda taatikadan waxay tahay, marka hore waxaa sii taga meesha wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar. Sheekadan ayuu ballamiyey, shirkan isagaa ka shaqeeyey. In laga hortagaa la rabaa. Marka ninka la yidhaha Netanyahu ayaa looga hormaray Maraykanka. Netanyahu wuxuu tegi doonaa dabayaaqada bishan. Trump ayaa sheegay xilliga lagu jiro ciidda Christmaska in uu la kulmi doono Netanyahu oo uu markaa u tegi doono Floridana ay isku arki doonaan. Marka Netanyahu meesha u socday, nimankanuna Maraykanka ayay kusii shubayaan. Marka Witkoff iyo Trump iyo Netanyahuna way is arki doonaan. Marka arrinkaa marka in xoogga la saaro ayay dowladahan ku dadaalayaan, iyadoo ay markaa halkaa geeyeen inta jeeroo xabad joojinta ay jebisay Israa'iil, xadgudubyada ay samaynayso, dhibaatada ay reer Gaza u geysanayso, cunaqabataynta ay Gaza weli ku hayso iyadoo heshiiskii iyo wixii la gaaray oo dhan ay meel iska dhigtay. Waxaasoo dhan ay doodu noqon doontaa. Marka waa arki doonaa kolley marka kulanka uu dhaco wixii natiijo ah ee kasoo baxa waynu isla eegi doonaa. Sheeko aad u yaab badan ayaa saakay warbaahin fara badan aan ku arkay oo qoraysa ilaa xalay ilaa shalay. Muddadii ugu dambeysay waad ogtihiin abaaro xun ayaa waxay ka jireen Iiraan, abaartaasoo sababtay in xataa madaxweynihii uu yidhaahdo caasimadda waa ka guuraynaa biyo la-aan darteed. Maalmihii ugu dambeeyey marka waxaa da-ayay roobab mahiigaana gobolka Bariga oo dhexan. Waa tii laga sheekeynayay Gaza iyo Carabtii kale iyo Iiraan iyo kulli roob ayaa qarqiyay. Roobabkaasu siyaabo kala duwanay saameyn ugu yeesheen meelihii ay ka dayeen oo dhan, laakiin saameynta ugu weyn waxay ka dhalatay Iiraan. Jasiirad la yidhaahdo Hormus ayaa xeebtii biyihii badda oo dhan waxay isku beddeleen midabka dhiigga oo kale ay sameeyeen, midabka dhiigga oo kale ayay sameeyeen. Haddaba wixii khubaro ayaa tagtay, wixii ka soo baxay iyo natiijadii iyo baaritaankii wixii laga qoray ayaan idinla wadaagayaa. Marka hore sida ay u qoreen warbaahinta oo saakay ciwaano uga kala dhigeen ayaanu idinla wadaagaynaa. BBC da qaybteeda af Carabiga waxay tidhi: "Maxay tahay sirta ku aasan xeebaha Iiraan oo midabkoodii isku bedelay axmar ama guduud isku bedelay? Biyihii badda ayaa guduud isku bedelay." Aljaziira waxay ciwaan uga dhigtay "Biyaha soo daatay ee dhiigga la moodo Hurmus meesha la leeyahay Iiraan, maxay ku fasireen culimmada arrintan soo daahirtay ee soo baxday? Ma wax aan la garanayn mise wax ay culimmada ay saynisku fahmi karaan waaye? Haddaba jariirada la yidhaahdo iyaduna Alqaahira Al Akhbaariya ayaa waxay ciwaan uga dhigtay "Roobkii dhiigga ahaa shawaati ama xeebaha Iiraan wuxuu u bedelay midab guduudan ayuu ka dhigay." Ma ujeedaa? Weliba waa badan yihiin, idaacad kasta wixii oo dhan laga hadlayaa. Wuxuu waa wax aan caadi ahayn dee, wax khayrul caadiya markay dhacaan ayay aada warbaahinta uga hadlaan. Baddii biyaheedii oo dhan oo isbedelay oo sida dhiiggii oo kala noqday, xeebtii biyihii, berrigii biyihii soo shubmayay dhan guduud. Ma sidee wuxuu jiraa? Roobka cirka ka imaanaya guduud ma ahayn, biyo caadi ahaayeen xareeda, laakiin dhulku markuu ku da'ay sidii ay isku bedeleen. Dhulkii oo dhan waa gaduutay, baddii waa gaduudatay. Sidee waxu jiraa? Maxaa dhacay? Dadaa la soo booday, qiyaamihii maa soo dhawaaday? Marka sheekadu marka hore aan idin tuso videoga iyo sawirada cajiibka ah ee aan ka soo qaaday warbaahinta, sida ay u ekaatay meeshii xeebtii Hurmus ee Iiraan. Waaye marka sheekadan marka waa ujeedaan xaalku meesha uu marayo. Markaasaa waxaa qolo khubaro ah oo saynisyahano ah ayaa meeshii tegay, war hordhacay soo saareen. Laakiin sheekadan waa 24kii saacay ugu dambeeyey. Baddii weli waa sideedii, inkastoo laleeyahay badda biyuhu way kala go-an yihiin. Qaybta soo horeysa ayaa biyuhu ay midabkaa noqdeen, inkastoo gudaha badda ay caadi tahay, laakiin midabka inta hore, hirka ugu horeeya iyo meelahan oo dhan, baddii biyaheedoo dhanaa dhiiggaas isku bedelay. Marka khubaradii meeshay tageen, khubaradii marka sida warbixinada hadda ka soo akhriyay dhammaan qaybaha kala duwan kulli waa soo fiiriyey. Waxay leeyihiin khubaradu, waxaan horta wax horay loo arkay ma aha, laakiin waxay yidhahdeen dhulka, ciidda dhulka ayaa waxaa ku badan macdanta nooc ka mid ah oo sababi karta muddo markuusan roobku ku di'in oo abaar badan ay ahayd, macdan fara badan iyo bir iyo waxaana ay ku jiraan ciidda, in markuu roobka ku da'o ay midab kala samayso. Marka midabkan guduudan ee sida dhiigga u eg waxaa samaynaya waa ciidda. Roobku ciidduu ku soo da-ayuu soo qaaday, baddii ayaa marka biyihii ay ku dareen, biyihii badda ayaa qasmay, marka waxay isu bedeleen dhiig oo kale isku bedeleen, sida videoga ka arkayseen. Marka waxay yidhahdeen wax oo hadda ma aragno oo intaa ka baxsan, laakiin waa arki doonaa, roobab kalaa la filayaa markay da-aan in xaalku isbedelo. Qolo kale iyaduna dood keentay, waxay leeyihiin biyaha badda gudaha ka imaanaya xataa guduudan. Macnaha badda biyahan afka hore xareedda ah keliya ma ah, laakiin hirka marka uu soo kacayo oo badda gudaheeda ka imaanayo waa guduudata ee badda marka ciiddii maa ku jirta. Marka doodaasaa marka taagan, warbaahintii oo dhanaa ka hadlaysa. Qaar horta waxay yidhahdeen dhiig, roobkia dhiig ahaa yidhahdeen. Qaar waxay yidhahdeen waxa meesha ka jira Aljaziira iyo kor culammadu maxay ka yidhahdeen waxaan meesha ka socdaa, BBC d cid kasta way ka hadlayaan. Marka wixii arrintaa kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa, laakiin hadda warbaahintu waxay leeyihiin khubarada sayniska warkooda ayaanu qaadanaynaa oo ah In roobka ay sababeen ciidda meesha oo macdanta ku jirto, taasaa sababtay leey. Laakiin Allahu yaclam, Ilaahay baa og sidii Ilaahay wuxuu doonu sameeyaa. Marka waa arki doonaa kolley wixii markaa soo kordhaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa sheekada ku saabsan Maraykanka, ninkii dhowaan lagu eedeynayay ama lagu tuhunsanaa inuu weeraray jaamacadda, dadka ku dilay, dadkana ku dhaawacay, weliba gurigiisa inta ugu tegay dilay, ninkii khabiirka ah nuclearka ayaa hadda meydkiisa la helay, ay yidhaahdeen saacadihii lasoo dhaafay booliiska Maraykanka. Haddaba tafaasiisha sheekada wixii laga qoray waan idin hayaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimcaha. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak, asxaabay. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkaanu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa booliiska Maraykanka oo saacadihii lasoo dhaafay sheegay inay heleen meydkan inay u malaynayaan inuu yahay ninkii geystay dilkii jaamacadda iyo ninkii khabiirkii dhinaca fisikiska ee nuclearka Maraykanka ee gurigiisa lagu dilay. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira ayaa saaka qoraya. Wuxuu leeyahay waxaa la helay meydka ninka loo malaynayo inuu isagu rasaasta ku furay jaamacadda la yidhaahdo Brown ee waddanka Maraykanka dhowaan. Haddaba marka warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay booliiska Maraykanka ayaa Khamiistii shalay gelinkii dambe ku dhawaaqay inay heleen meydka ninkii looga shakisnaa inuu geystay toogasho dadweynaha, gaar ahaan jaamacadda Brown ee Rhode Island meesha la yidhaahdo, taasoo keentay laba dhimasho iyo sideed dhaawaca xilligaas. Baarayaasha ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ninkan ay aaminsan yihiin inuu dilay nin la yidhaahdo Nuno Loureiro, kaasoo ahaa macallin dhiga tamarta nuclearka. Macadka wuxuu ka dhigayay macadka la yidhaahdo tiknolojiyadda Massachusetts. 2 maalmood kadib weerarkii jaamacadda ayaa ninkaa isagana la dilay, khabiirka ahaa nuclearka. Taliyaha booliiska, ninka la yidhaahdo Providence Oscar Perez, ayaa yidhi booliisku waxay heleen ninkan tuhumanaha ah, waxayna ogaadeen inuu yahay muwaadin u dhashay waddanka Bortuqiiska oo lagu magacaabayay Claudio Naves Valente, da-diisuna ay ahayd 48 sano jir, kadib markii uu isagu isku toogtay, sida booliisku ay aaminsan yihiin, gudaha xarun kayda oo ku taalay New Hampshire. Ninkan ayaa waxaa la sheegay, ninka booliiska wuxuu sheegay shirkiisa jaraa'id uu ku daray ninkan tuhumanaha ahaa inuu ahaan jiray arday jaamacadeed oo dhinaca fisigiska ah 20 sano ka hor, wuxuuna la sheegay inuu wax ka ogaa dhimashada, siday aaminsan yihiin, ninkaa khabiirka ee la dilay. Xeeriraaryaha degmada Boston ee Lou Floyd ayaa isla shirkaa jaraa'id iyaduna ku sheegtay in baarayaasha ay kalsooni ku qabaan in Valente uu dilay Siyaasi saynisyahanka nuclearka ah Nuno Leonardo iyo dadkii jaamacadda. Way ninka wuxuu yidhahdeen waa Bortuqiis, waa nin dee jaamacadda doctora diyaariyey oo 20 sano ka hor waxbartay, oo sababta uu laakiin dilkan u geysan karo maxay tahay? Awal waxay u malaynayeen dadkan wadamada muslimiinta ka yimid inay dilka uu geystay, laakiin hadda booliisku waxay leeyihiin ninka Bortuqiis uu noqday, mana la garanayo sababta. Ninka maaragtay saynisyahankana gurigiisa ugu tegay, rasaasu ku furay, wuu dilay. Meel 80 kilomitr jirta jaamacadda ayuu deganaa. Jaamacadda laba qof ku dilay, sideed qof ku dhaawacay. Ilaa hadda marka ma naqaana yidhahdeen, baaritaana ku haynaa, asagiiyaa meydkiisa la helo. Waxaan aaminsanayn in isaga uu istoogtay. Haddaba waa arki doonaa mushkiladda meesha ay saldhigato. Wixii wara waa arki doonaa. Fakar iyo aragti bal waxaa ka qabtaan sheekadan Iiraan baddeediiyo midabkaa isku bedeshay saa aragteen, maxay idinla tahay? Ma hadalka khubarada sayniska ayaa saxa, mise arrintan waxaad u aragtaan mucjiso rabbaani ah oo markaa bini aadamka wax lagu tusinayo? Qof walba fakarkiisa noo soo qoro. Barnaamijkii waa naga intaa. Sidoo kale waxaan idin xusuusinayaa maanta waa Jimce, channelkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2 qisadii Jimcaha ayaa ku jirta. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaas ayay ku feestayn doonaan. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.